Isbuuc ka hor, falanqeeyaasha arrimaha militariga haddii la weydiin lahaa awoodda iyo tayada diyaaradaha dagaalka Shiinaha soo saaro ee J-10C, waxay ku jawaabi lahaayeen: muuqaalkeeda guud waxay u muuqataa diyaarad qurxoon, laakiin wax badan kama ogin waxqabadkeeda. Waa sax oo wakhtigaas ka hor diyaaradaha Shiinaha soo saaro tijaabo rasmi ah ma gelin, laakiin hadda waxay u muuqataa in diyaaradaha dagaalka iyo hubka uu Shiinaha soo saaro ay ka gudbeen imtixaankii koowaad. Diyaaradda J-10C oo ah diyaaradda jiilka afraad kana mid ah hubka uu Shiinaha aadka ugu faano ayaa wacdaro xoogan ka dhigtay dagaalkii dhinaca hawada ku dhex maray dalalka Bakistan iyo Hindiya, waxayna ka adkaatay oo ay dhulka soo dhigtay kuwa uu Faransiisku farsameeyo ee uu Hindiya ka iibiyey ee Rafale. Caalamka oo dhan ayaa aad ula yaabay markii wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Isxaaq Daar uu sheegay in ciidamada cirka dalkiisa ay soo rideen shan ka mid ah diyaaradaha dagaalka dalka ay dariska yihiin ee Hindiya, oo saddex ka mid ah ay yihiin nuuca Rafale ee Faransiisku soo saaro. Isxaaq Daar wuxuu sheegay in iyagoo adeegsanaya diyaaradaha ay Shiinaha kasoo iibsadeen sida J-10C ay soo rideen shantan diyaaradood. Bakistan sooma dhigin cadeymo muuqda oo xaqiijinaya inay Hindiya kasoo riday diyaaradda Rafale iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha J-10C, laakiin mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka Faransiiska oo magaciisa qariyey ayaa shabakada CNN u xaqiijiyey in Bakistan ay soo riday saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka Hindiya ee Rafale, waana markii ugu horreysay ee dagaal dhinaca hawada lagu soo rido diyaaradan uu Faransiisku ku faano. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa mas-uul Amerikaan ah kasoo xigatay in Bakistan oo adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka Shiinaha J-10C ay soo riday raxan ka mid ah diyaaradaha dagaalka Hindiya oo ay Rafale ku jirto. Haddaba maxaan ka ognahay xogta ama isbarbardhigga labadan diyaaradood? Labadan diyaaradood waa Rafale iyo J-10C, labaduba waxay ka tirsan yihiin diyaaradaha jiilka afraad. Marka dusha sare laga eego qaabka loo dhaqshadeeyey aad ay isugu dhow yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin nidaamyada iyo teknolojiyadda ay adeegsadaan. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin waxqabadka dhinaca dagaalka. Haddaan ku bilowno tan Shiinaha J-10C, dherarkeedu waa 15.5 mitir, balaceedu waa 9.7 mitir, culayskeedu iyadoo faaruq ah waa 9730 kilogaram. Sidoo kale xawaaraheeda waa 2.2 Mach, laakiin ceebta ay leedahay diyaaradda waa inay ku tiirsan tahay hal matoor, taasoo hoos u dhigaysa awoodeeda dhinaca dagaalka elektroniga iyo sidoo kale inay masaafo aad u dheer ku duusho. Haddaan u imaano diyaaradda Faransiiska ee Rafale, culays ahaan waa diyaarad iska dhexdhexaad ah. Waxay leedahay laba matoor, dherarkeedu waa 15.3 mitir, balaceedu waa 10.9 mitir, culayskeedu iyadoo faaruq ahna oo aan wax bambooyin wadinna waa 10 kilogaram. Waxay ku duuli kartaa xawaaro dhan 1.8 Mach. Hagaag, farqiga u dhexeeya labadan diyaaradood ee lagu kala saaro waa dhinaca raadaarka. Tan Shiinaha ee J-10C waxay isticmaashaa raadeerka KLJ oo ah raadaar aad ugu fiican dhinaca la socodka khataraha kusoo fooda leh diyaaradda, halka Rafale ay ku shaqayso ama isticmaasho raadaarka RBE2 iyo nidaamka Spectre oo ah nidaam dhinaca dagaalka elektarooniga loo adeegsado. Dhinaca hubka ama gantaalada iyo bambooyinka ay isticmaalaan labadan diyaaradood, diyaaradda J-10C waxaa ku rakiban qori darandoori u dhaca. Waxay kaloo ku qalabaysan tahay gantaalka BL-15 oo ah gantaalada hawo ilaa ka hawo, waana gantaalada ay Bakistan u adeegsatay soo ridista diyaaraha Hindiya ee Rafale iyo kuwa Ruushka ee MiG 29. Sidoo kale J-10C waxay ku qalabaysan tahay gantaalka BL-10 iyo bambooyinka la hago ee dhulka ilaa hawada. Rafale iyadana waxay ku qalabaysan tahay gantaalada Meteor, Mika iyo kuwa kuruuska, bambooyinka la hago iyo gantaalada nukliyeerka. Dhinaca qarashka, diyaaradda Shiinaha ayaa in badan ka raqiisan kana waxtar badan tan Faransiiska. Halkii diyaarad ee J-10C waxay joogtaa 40 milyan oo dollar, halka Rafale halkeeda xabo ay joogto qiimo dhan 80 milyan oo dollar. Aragtidaada ka dhiibo, ma la dhihi karaa diyaaradaha dagaalka iyo hubka Shiinaha ayaa hadda ka waxtar badan kuwa reer galbeedka? Aragtidii noogu soo hagaajiya qaybta commentiga. Sidoo kale hanaga iloobina like. Aad ayaa u mahadsantihiin.